Waa Jimco 16-ka Agosto sanadka 2024. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu doorka xulanna waxaa ka mid noqonaya dowladda Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo ay doonayso in Soomaaliya ay suristaa ku samayso. Itoobiya ayaana si cad ciidamadeeda mar kaleento u keentay xuduudda gobolka Hiiraan, iyada oo doonaysa in halkaasi ay ka samaysato saldhig military. Halis kale oo halkaasi ka imaan karta iyo dowladda Soomaaliya oo falcelin cajiiba samaysay. Reerka Sayid Cali Macalin Daawuud oo mar kale maxkamadda sare u ballanqaaday lacago waali ah, iyo guddoomiyaha maxkamaddaasi oo laga cabsi qabay in uu ka eexdo kiiska Luul Cabdilcasiis, islamarkaana uu u janjeero dhanka Sayid Cali Macalin Daa'uud. Dowladda Soomaaliya oo dhinaca kale Qaramada Midoobey u gudbisay dalab cajiib ah oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada Soomaaliyeed badan weyn ugu jirta. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenna. U diyaargarooba qeybaha hore ee barnaamijkeenna. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale samaysay arrin u muuqda daandaansi oo ay ku soo galayso xuduudda Soomaaliya. Ciidamada dowladda Itoobiya ayaa mar kale lagu arkay duleydka degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay dowladda Itoobiya ku dhawaaqday inay ka samaysanayso saldhig military oo ay sida ay sheegtayba ay doonaysa in dalkeeda halka ay ka difaacdo. Dowladda Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay doonayso tallaabadaasi inay ku qabsato dhul kale oo Soomaaliyeed, islamar ahaantana ay ku dhibaatayso dadyowga shacabka ah ee Soomaaliyeed ee degan xuduudbanaadka kala qaybiya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Ciidankii ugu badnaa ee dhowaan laga saaray gobolka Hiiraan ayaa waxa ay markaasi saldhig military ka samaysteen aagga degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaas oo lagu arkaya ciidamo wata saanado iyo hub markaasi aad u culculus oo Itoobiyana, kuwaas oo dowladda Itoobiya ay fartay inay halkaasi degaan, islamar ahaantana ay deegaan ka samaystaan, saldhig militarina halkaa ay ka samaynayaan. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi si weyn uga argagaxday, islamar ahaantana Qaramada Midoobey ku wargelisay in Itoobiya ay mar kale qaadayso tallaabo markaasi saameyn ku yeelan karta amni darrada gobolka. Waxa ayna Soomaaliya markan qaadaysaa tallaabo culus oo ay doonayso in ciidamadii ugu badnaa iyana ay ku geyso degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan, halkaas oo Itoobiya xilligan ay u soo ruqaansadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si gooni ah ula hadlay James Swan, isaga oo kala hadlay arrinta Itoobiya iyo xiisadda xilligan ka taagan Geeska Afrika una dhexaysa waddamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana Swan faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Itoobiyaanka ah ay dib uga degaan gobolka Hiiraan iyo deegaanka ay doonayaan ee waa Feerfeere inay ka samaystaan saldhigga military. Balse dowladda Itoobiya ayaa qaaday tallaabadan kadib markii wasiirka gaashaandhigga dowladda Itoobiya uu ku tagay markaasi safar aanan lasii shaacin degmada Goday ee gobolkaasi ama ismaamulka dowlad deegaanka, halkaasoo horey u ahaan jirtay markaasi xero military, islamarkaana ay ka kacaan diyuuradaha. Itoobiya ayaa xilligan ka fikiraysa in Goday ay dib ugu soo celiso xerooyinkeedii military si ay halkaa uga markaasi duulsho, si ay halkaa uga duusho xilliga ay doonayso inay howlgalla waaweyn ka fuliso gudaha Soomaaliya. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan Feerfeer ayaa lasoo warinayaa inay dhibaato weyn ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, iyaga oo faraya amaro aada u culculus. Balse dowladda Soomaaliya weli ma qaadin tallaabo ay arrintaasi uga falcelinayso. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana James Swan faray in siduu u dhaqsiyaha badan haddii Itoobiya ay dib ugu laaban waayaan deegaanadooda ama dhulkooda, in Soomaaliya ay qaadi doonto tallaabo argagax leh oo halis gelin karta ammaanka guud ee guud ahaan Geeska Afrika. Xiisad culus ayaa ka dhex ololsan wadamada Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxa ayna salku ku haysaa rabitaan badeed oo ay Itoobiya doonayso inay ku qabsato ama ay ku qaadato qaybo ka mid a badda Soomaaliya. Itoobiya hore ayay uga soo waabatay wadamada Masar, Suudaan iyo sidoo kale Eritrea, waxa ayna doonaysaa in markan ay xooggeedu idil isugu geyso Soomaalida beelahda ah oo ay markaa baddeeda si xooga uga qaadato. Heshiis ayay la galeen bilowgii sanadkan hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo dhigaya in Itoobiya 50-ka sane ee soo aadan ay qaataan qayb ka mid ah badda Soomaaliya. Balse dowladda federaalk Soomaaliya ayaa arrintaasi biyo kama dhibcaan ku tilmaamtay, islamarkaana si adag gaashaanka ugu daruurtay, kana hortimid in Itoobiyaanka ay gacanta ku dhigaan qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Xiisadahaas iska soo horjeeda ayaa dhaliyay in Itoobiya ay qaado tallaabooyin markaasi ay ku doonayso in haddii xitaa tallaabo military ay noqoto in Soomaaliya dhankeeda ay u fororto. Itoobiya waxay ka soo carartay Eritrea oo quwad ahaan aada u sarreysa, balse Soomaaliyadan beelhada ah.
Ayaa xilligan looga cabsi qabaa in gacanta ay ku dhigaan Itoobiyaanka, maadaama xilliganba ay qorsheynayaan in saldhig military ay ka samaystaan degmada Feerfeer ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Sayid Cali Macalin Daa'uud ee eedeysanihii sida xaqdarrada ah u gubay xaaskiisa isla markaana nolosha ku dilay ayaa markan markiisii saddexaad lasoo istaajinayaa maxkamadda sare. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo laba maxkamadood oo isku xiga ay dil toogashaha ku xukumeen ayaa markan si kale raacfaan u qaatay. Waxa uuna doonayaa in markan uu ku tijaabiyo nasiibkiisa in maxkamadda sare ay cafis u fidiso. Qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa la ogaaday in ay musuq maasuqayaan kiiskan, islamar ahaantaasina guddoomiyaha maxkamadaasi ay u ballanqaadeen lacago waali ah oo ay doonayaan inay wiilkooda ku sii daystaan. Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa si bareer ah u gubay xaaskiisa oo urur lahayd, waa Luul Cabdulcasiis, Allaha u naxariisto. Qoyska Luul ayaa siyaabo kala duwan iyo marar kala duwanba isku dayey inay cadaalad u raadiyaan gabadhowdu, balse Sayid Cali Macalin Daa'uud weli cadaaladda ayuu ka meeraysanayaa. Waxaadna moodaa in kiiskiisa sida ugu weyn loo musuq maasuqayo. Lacagihii ugu badnaa ayaa ku baxay kiiskan intuu soconayey. Sayid Cali Macalin Daa'uudna marar kala duwan ayaa la isku dayay in xabsiyada laga sii daayo, weliba iyada oo la fakinayo, balse arrintaasi ma aysan dhicin. Rag xildhibaana ah iyo mas-uuliyiin dowladda federaalk Soomaaliya ku matala Sayid Cali Macalin Daa'uud ama kureer ah ayaa marar kala duwan isku dayay in kiiskan si xala ay u dhammeeyaan ama si hooseba diya ay uga bixiyaan, balse arrintaasi ma aysan dhicin oo si weyn ayay uga hor yimaadeen qoyska Luul Cabdulcasiis. Aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis waa Aabba Cabdulcasiis ayaa arrintaasi si weyn gaashaanka ugu daruuray. Marar kala duwan oo uu warbaahinta la hadlayna waxa uu tilmaamay in kiiskan uu yahay kiis markaasi gabadhiisa uu cadaalad ugu raadinayo, xitaa haddii uu naftiisa ku weynayana uusan marnaba ogolaan doonin inuu lacag diya ah dhaafsado ama shilimaad yaryar, taasina ay ka weyn tahay, ayuu yidhi, rabitaankiisa. Waxa uuna yidhi: "Waxaan doonayaa keliya inaan cadaalad u raadiyo gabadheeda oo aan kusoo tiir iyo tacabele ahaydna qof aqoon-yahanada oo aan ninkan ku aaminay kuna meheriyey, balse isagu uusan kasoo bixin aaminaadii, islamarkaana uu isaga dab qabadsiiya iyada oo nool." Haddaba kiiska Sayid Cali Macalin Daawud ayaa ah kiiska ugu hadalhaynta badan marka la joogo Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeysay la hadalhayay in Sayid Cali Macalin Daa'uud laga sii deeyey xabsiga dhexe, balse arrintaasi ayaa noqotay waxba kama jiraan. Xilligan Sayid Cali Macalin Daawud iyo reerkiisa ayaa mar kale loo mudeeyey inay tagaan maxkamadda sare si mar kale loo dhageysto kiiska Luul Cabdilcasiis iyo Sayid Cali Macalin Daawuud oo lagu eedeynayo inuu si bareera u gubay xaaskiisa, islamarkaana nafta uu u dhaafiyey. Haddaba waan arki doonaa kiiskaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhay, inkasta oo qoyska Luul oo aan la xiriirnay ay ka gaabsadeen ay kasii hordhacaan natiijooyinka iyo sidoo kale maxkamadda oo dhowaan dhegeysigeeda bilaabayso. Haddaba waan arki doonaa sida ay wax u dhacaan.
Taleefankayga wixii muhiima ka qaadaan isdhahayay, hal daqiiqo ka yarba intaan wax qaadanba qayladeedaan maqla, guddoomiye. Waa ku soo orday qolkii gubanaya iyadoo ku dhex jirtaan ugu imaaday, waa badbaadiyey intii karaankayga, bannaankaan keenay, dabkiiyaan ka damiyey, iridda horaan keenay, ilmihiiyaa guriga ku laabtay, ilmihiiyaan soo bixiyey, bannaanka horaa keenay,